الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب. Wadkur xus sayidka Muxamedahow id waqti najaynaakum, wadkuruu xusa reer Bani Israa'iilow, id waqti najaynaakum aan idin korinnay min aali Fircawna, Fircawn aalkiisa xaggiisana aan idinka korinnay, yasuumuuna xaal ay dhadhansiinayaan aalu Fircawn kum adinka reer Bani Israa'iila suu'a alcadaabi, cadaab midkiisa daran, yudabbixuuna xaalay gowracayaan abnaa'akum wiilashiinna, wayastaxyuuna oo ay ka tegayaan nisaa'akum dumarkiinna. Wa fii daalikum kaas dhexdiisana waxaa ku sugnaaday balaa'un imtixaan, imtixaankaasoo min rabbikum allihiin xaggiisa ka ahaaday, kaasoo cadiimun weyn. Waid waqtina xusa oo xasuusta faraqna aan kala dilaacinnay bikum bisababikum dartiina waxaan u kala saarnay albaxra badda oo laba qaybood aan uga dhignay. Fa anjaynaakum markaasaan idinka korinnay cadowgii. Wa aqraqnaa waxaanna hafinnay oo aan maashaynay aala Fircawna, Fircawn aalkiisii, walxaal baan maashaynay antum idinkuna tanduruuna aad fiirinaysaan ood u jeeddaan. Waid waacadnaa Muusaa 40 leyla. Waid waacadnaa, wadkuruu xusa id waqti wacadnaa aan u yaboohnay Muuse, Nebi Muuse, 40 40 leylatan min leylatin oo hameen. Uma markaas ka gadaalna ittakhadtum waxaad ka yeelateen alcijla dibigii ilaahan min bacdihi Nebi Muuse tegiddiisii kadib, walxaal antum idinkuna daalimuuna kuwa naftooda dulmiyey aad tihiin. Uma markaas ka gadaalna cafownaa waan cafinay buu yidhi Ilaahay cankum idinka xaggiina min bacdi daalika kaas kadib, lacallakum tashkuruuna likay tashkuruu si aad ugu shukrisaan nicmadayda. Waid waqtina xusa aataynaa aan siinay Muuse, Nebi Muuse, alkitaaba kitaabkii iyo walfurqaana kii kala saaraya xaqa iyo baadilka, lacallakum tahtaduuna likay tahtaduu si aad ugu hanuuntaan kitaabkaas Ilaahay. Waid waqtina xusa qaala uu yidhi Muuse, Nebi Muuse, liqowmihi qowmkiisa uu ku yidhi, wadkur xus sayidka Maxamed ahow id waqti qaala uu ku yidhi Muuse, Nebi Muuse, liqowmihi qowmkiisa, yaa qowmi qowmkaygiiyow, innakum idinku dalamtum waxaad dulmiseen anfusakum naftiinna biitikhaadikum yeelashadiinnii aad ka yeelateen alcijla dibiga ilaah ayaadna ku dulmiseen naftiinna, ee fatuubuu u toobad keena oo u laabta ilaa baari'ikum allihii idin abuuray. Faqtuluu dila, toobadkeenkiinnu waa qaabkaani, anfusakum nafafyaashiinna. Daalikum dilkaasi oo toobadkeenka idiin ihi khayrun lakum asagaa idin khayr badan cinda baari'ikum allaha idin abuuray agtiisa. Fataaba markaasuu ka toobad aqbalay Ilaahay calaykum idinka dushiinna. Innahu Ilaahay huwa isagu attawaabu ilaah toobad aqbalid badan weeye, alraxiimu addoomihiisana u naxariista. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi: waid qultum yaa Muusaa, wadkuruu xusa id waqti qultum aad tidhaahdeen yaa Muusaa Nebi Muusow, lan nu'mina ma rumayn doonno laka adiga xataa intii nara aan uga aragno Allaha Ilaahay aan uga aragno jahratan si muuqata. Fa akhadadkum markaasaa waxaa idin qabatay assaaciqatu qayladii cadaabka ahayd, walxaal antum idinkuna tanduruuna aad eegaysaan. Uma markaas ka gadaalna bacadnaakum waan idinsoo bixinnay min bacdi mowtikum dhimashadiinnii kadib, lacallakum tashkuruuna likay tashkuruu saad Ilaahay ugugu shukrisaan nicmooyinkiisa. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi: wadallalnaa waxaan ku asturnay oon ku harinnay calaykum dushiinna alghamaama daruurtii.
Wa anzalnaa, waxaan ku soo dejinnay, calaykum dushiinna almanna, manigii malabkoo kala ahaayo la cabayey, wasalwa iyo shimbirkii salwaha ahaayo cunnada idiin ahaa. Waxaana idinku niri: kuluu cuna, min dayibaati maa shay kuwiisa wanaagsan xaggooda ka cuna, shaygaasoo rasaqnaakum aan idinku arsuqnay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa dalamuuna, annaga nama aysan dulmin oo dulmigoodu noo soo laaban maayo, walaakiin kaanuu waxay ahaayeen yadlimuuna kuwa dulmiya anfusahum naftooda. Waid qulnaa, wadkuruu xusa, id waqti qulnaa aan nidhi: udkhuluu gala haadihi midaan alqaryata. Wadkur xusayidka Maxamedow oo ummaddaada u sheeg qisada reer Bani Israa'iil, id waqti qulnaa aan nidhi: udkhuluu gala haadihi midaan alqaryata ee magaalada ah, fakuluu ka cuna minhaa magaaladii xaggeeda xaysu shi'tum meel alla meeshaad doontaan waxaad ka cuntaan raqadan aklan cunitaankaasoo raqadan waasica. Wadkhuluu gala albaaba albaabka magaaladana soo gala sujadan xaalaatihiin kuwa sujuudsan. Waquuluu dhaha: xidatun mas'alatunaa, waxa aan ku weydiisanaynaa Allow xidatun ridid weeye aad naga ridid dunuubta. Naqfir waan dhaafaynaa buu yidhi Ilaahay, lakum idinkan idiin dhaafaynaa, khadaayaakum magafafayaashiinna haddaad sidaa tidhaahdaan ficilkaasna samaysaan. Wasanasiidu waana u kordhinaynaa almuxsiniina kuwa wax wanaajiyey oo camalkooda hagaajiyana hawaabkaan u kordhinaynaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fabaddala way bedeleen aladiina kuwii dalamuu dulmi falay qowlan qowl bay bedeleen, hayra aladii kii kayrkiisayna ku bedeleen qiila lahum iyaga lagu yidhi. Faanzalnaa markaasaan waxaan ku soo dejinnay cala aladiina kuwii dusheeda dalamuu dulmiga sameeyey rijsan cadaab, cadaabkaasoo min asamaa'i samada xaggeeda ka yimid, bimaa kaanuu yafsuquuna bisababi fisqihim daaca ka bixidooda sababkeed, yani cadaabkaasaan ugu soo dejinnay buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku soo jirnay aayadihii ka hadlayey reer Bani Israa'iil oo siyaabo kala duwan loola hadlayo. Waxaan soo marnay nicmooyinka Ilaahay ugu nicmeeyey in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xasuusiyeyo yaa banii Israa'iil adkuruu nicmatii ou Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka nicmadaas xusitaankeedu wuxuu ahay calaa sabiili alijmaal, waa duuduub, lama faahfaahin. Qaybo ka mida nicmooyinkaas yaa maanta la faahfaahinaya. Waxaa ugu soo horeeya Fircawn iyo qabiilkiisa reer Qibdi waxay dhibaato ku hayeen reer Bani Israa'iil, yay dhibaato ku hayeen. Marka cadowgii reer Bani Israa'iil ay ahaayeen Nebiyullaahi Muusa iyo qoomkiisii reer Bani Israa'iil oo la koriyey, cadowgoodiina la halaagay, nicmada ugu soo horeysa weeye. Weliba waxaa la tilmaamayaa cadaabka iyo dhibka ay ku hayeen reer Qibdi reer Bani Israa'iil. Waxaa ka mid ahaa inay wiilashoodana dili jireen markay dhashaan, gabdhahana ay iska day jireen ilaa gabdhihii ay faraha ka bataan. Sababta arrintaas keentana waxay ahayd sida ruwaad mufasiriintu ay warinayaan, sharxana waan ka qaban doonaahe, Fircawna wuxuu ku ru'yooday ru'yo argagax gelisay. Wuxuu ku ru'yooday dab Baytulmaqdis ka yimid ee magaalada Masar oo isagu uu joogo hareereeyey, guri kasta oo reer Qibdina gubaya, guryaha reer Bani Israa'iilna aan taabanayn. Ru'yadaasuu ku ru'yooday. Qoladii wax u sheeg sheegi jirtay oo kahanada la dhihi jiray oo maaragta wax sheega aheeduu u tegey, ru'yadiioo weydiiyey. Waxay yidhaahdeen: yuuladu fii bani Israa'iila ghulaamun yakuunu halaakuka wa zawaalu mulkika calaa yadihi. Waxaa reer Bani Israa'iil u dhalan doona wiil sabab u noqon doona inaad halaagsatid, mulkigaaguna uu zuulo. Marka arrintaas isagoo ka duulayo wuxuu bixiyey amar biqatli kulli ghulaamin yuuladu fii bani Israa'iil, wiil kasta oo reer Bani Israa'iil ka mid ah oo u dhashay reer Bani Israa'iil in la dilo. Markii dilkii batay oo gabdhihii tiradii ka bateen, yaa haddana waxaa lagula taliyey inuu xoogaa khafiifiyo. Markaasuu sanad dhaaf ka dhigay: sanadkan wiilkii dhasha ha la dilo, sanadka dambena ha la daayo, sanadka kusii xiga haddana dilkii ha la soo celiyo, sanad dhaaf in loo dilo. Cadaabkaasuu ku hayn jiray. Wafatannaaka futuunan waa ka Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Nebiyullaahi Muusa waa tegi doonaahay. Imtixaanka la imtixaanay waxaa ka mid ah inuu dhashay sanadkii gowracu maaragtay oo u calaamaysnaay Fircawn, oo uu yidhi wiilkii dhashaba ha la dilo.
Sanadkiiyaa Nebi Muuse ku soo aaday, Ilaahase ka badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Marka arrintaas oo dhibkaasa Ilaahay inuu ka koriyey waa nicmada koobaad. Qaabkii nicmadaasu ay u dhacdayna waa la tilmaamayaahoo badda yaa Ilaahay laba qaybood ka dhigay oo kala rogay. Markuu Ilaahay kala rogay, dhul bannaan oo ay maraana Ilaahay uga sameeyey. Fircawn iyo reer Qibdi markay soo galeenna waa laisku sii daaya baddii, sidii alla isugu daray. Taasna waa laga sheekaynaya, waan arki doonaa. Waxaa kaloo aayaduhu ay ka hadlayaan ugu soo horeeya nicmooyinka Ilaahay ugu nicmeeyey reer Bani Israa'iil. Waxaa ka mid ah markii cadowgoodii la halaagay, Fircawn iyo reer Qibdi, yaa Ilaahay Nabi Muuse ballan u qabtay 40 hameen kadib inuu kitaab ugu soo dhiibayo, kitaabkii Towreedaha in lasoo siinayo yaa Ilaahay u qabtay. 40kii intaysan dhammaanin oo Nebi Muusena maaragtay kitaabkii uu sugayo, ayay waxay samaysteen dibi ay caabudayaan iyo dulmi bay galeen weyn oo Ilaahay khayrkiisoo la caabudo ah. Arrintaasi markii ay sameeyeen weyn, Ilaahay wuu ka cafiyey subxaanahu wa tacaala. Uma cafawnaa cankum min bacdi dalik, aayaddaasaan arki doonnaa. Wa haadihi min nicami illaahi tacaala calayhim, nicmooyinka Ilaahay ugu nicmeeyey ka mid aheyd cafwigaas, aayadduna way ka hadlaysaa. Waxaa kaloo nicmahoo nicmooyinka loogu nicmeeyo aayadahan ay sheegayaan ka mid ah inzaalu lkitaab, kitaabkii Towreed ahaa in Ilaahay u soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Qaabkii toobadkeenkoodana aayadaha way ku xusun tahay oo iyadana waan arki doonnaa sida maaragtay dhaafitaankaas cafwigaasi oo u dhacay. Oo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu amray sida Nebi Muuse uu maaragtay uu amrayo: tuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum dalikum khayrun lakum cinda baari'ikum. Toobadkeenkoodiia waxaa laga dhigay inay islaayaan, isdilkaas yaa Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Marka toobadkeenkaas kadibna Ilaahay wuu ka aqbalay. Qaybaha u soo horeeya aayadaha macaanidaasaa looga hadlayaa. Qaybaha dambe oo la socda waxaa looga hadlayaa Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam qoomkiisii ayuu wuxuu ka doortay 40 nin. Wakhtaara Muusa qowmahu 70 rajulan limiiqaatina, waa aan tegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. 40kaas wuxuu u doortay inay maaragtay reer Bani Israa'iil uga cudurdaaraan oo xag alle ay ugaga soo cudurdaaraan dibigii ay caabudayeen. Marka wuxuu amray inay soomaan, inay dharkooda daahirsadaan, inay iyagu isdaahiriyaan. Waa uu la baxay Duuru Siinaa uu la aaday. Markuu Duuru Siinaa la aaday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Muusa uu la hadlay kadib, yay waxay yidhaahdeen: nama kaafiso arrintaasu ye, waa inaan maqalnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaan aragno oo aan indheheenna ku aragno ayaan rabnaa. Lan nu'mina laka xataa nara Allaaha jahra ayay leeyihiin. Qabaa'ixdii, waxyaabihii xumaay iyo xadgudubkii ay sameeyeen nooc ka mida weeye, waa la xasuusinayaa. Maxaa yeelay jariimay ahayd. Jariimadaasi waxay keentay in cadaab lagu soo dejiyo, saaciqo ku dhacdo oo ay dhintaan. Waa dhinteen. Markay dhinteena haddana Ilaahay soo nooleeyey: uma bacanaakum min bacdi mowtikum. Waan tegi doonnaa suuradda, ilaa shan jeer ayaa lagu soo celinayaa wax dhintay oo la soo nooleeyey. Tanaa ugu soo horeysa oo reer Bani Israa'iilkan markii la halaagay, 70kii markii la halaagay, ayuu Nebi Muuse wuxuu yidhi: Rabbi, intii aan ka doortay qoomkayga waa aad halaagtay, inta isu soo hartana intii ka liidatay weeye. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo nooleeyey. Soo nooleyntan tana ugu horeysa. Waxaa ku xiga reer Bani Israa'iil ninkay iska dili doonaan oon qisadiisu noo dheerayn, oo suuradaba qisadaas darteed loogu bixiyey magaca Baqarada la yidhaahdo, oo ninkii ay iska dileen. Markii ay iska dileen oo isku inkireen, ayaa Nebi Muuse Ilaahay amray inay neef lo gowracaan, xubin ka midana ay ku dhufdaan qofkii meydka ahaa, waa soo noolaanaya. Markuu soo noolaadana isagaa sheegaya ciddii dishay. Taasaa ku xigta, waan arki doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa ku sii xiga: alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun xadara almowt faqaala lahum allahu muutuu uma axyaahum. Markii Ilaahay dilay subxaanahu watacaala kadib uu haddana soo nooleeyey jamaacadaas markii hore iyagu geerida ka cararayey oo Ilaahay uu inta dilay haddana soo nooleeyana waa tegi doonaa. Waxaan kaloo tegi doonaa qisadii, waan tegi doonaa isagana Cusayr qisadiisiina waan tegi doonaa, faamaatahu Allahu mi'ata caamin uma bacaahu, yaan iyadana tegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa kasii dambeeya Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, shimbirihii la yiri qabo, uma adcuhuna ya'tiinaka sacyan, oo suuradda aakhirkeeda ilaa shan meelood yaa waxaa Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala wax dhinto oo lasoo nooleeyey. Tana ugu soo horeysa yaa aayaduhu iyaguna ka hadlayaan. Waxay kaloo ka hadlayaan reer Bani Israa'iil markii tiihii ku dhacay, Ilaahay amarkiisay khilaafeen. Markay khilaafeenna tiiha ku dhacay, jaahwareera ku dhacay, oo ilaa 40 sano iska daba wareegayeen. Jaahwareerkaas inta ay ku jireen, nicmooyinka Ilaahay siiyey waxaa ka mid a in daruurta Ilaahay ku hariyey, wadallalnaa calaykum alghamaam, cunto iyo cabitaanna Ilaahay oo cirka uga keenay, wa anzalnaa calaykum almanna waasalwa. Manigu waa shay malab oo kala oo maaragtay ay biyo inta ku darsadaan cirku uga imaanaya, biyoy ku darsanayaan, horey ka cabayaan. Cabitaan Ilaahay u diyaarshay weye subxaanahu wa tacaala. Salwuhuna waa shimbir hilibkiisu macaan yaho sumaanaha oo kale ah, kaasna cirka looga keenay oo maaragtay cunto ahaana loogu keenay. Nicmooyinka Ilaahay ugu nicmeeyey ayay ka mid tahay arrintaasi. Taasna aayaduhu waa ay ka hadlayaan. Waxaa kaloo laga hadlayaa waxyaabihii xadgudubka ahaa oo ay sameeyeen. Waxaa ka mid ahaa, Ilaahay wuxuu ku yidhi: Baytulmaqdis waxaad soo gashaan adinkoo sujuudsan, albaabkana ka soo gala, waxaadna Ilaahay weydiisataan dembi dhaaf, waquuluu xida. Intaa haddaad samaysaan waa idin dembi dhaafaynaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ballanqaadkaasaa loo sameeyey, naqfir lakum khadaayaakum wasanasiidu lmuxsiniin. Kuwa maaragtay camalkooda wanaajiyeyna waaba usii kordhinaynaa. Waa bedeleen, waa bedeleen. Markii la yidhi adinkoo sujuudsan soo gala, iyagoo dabada ku socdaoo gurguuranayay soo galeen. Albaabka ka soo galaa la yidhi, dhinacii kale ka soo galeen. Xidatun waxaad tidhaahdaan, waquuluu xida, waxaad tidhaahdaan Ilaahayo waxaan ku weydiisanaynaa ina dembiga naga hoobisid. Xindatun ayay yidhaahdeen, xabad maaragtay xubub ah yay ku bedeleen meeshay xidatun ahayd. Markaasaa Ilaahay ciqaabay subxaanahu wa tacaala, faanzalnaa cala aladiina dalamuu rijzan min asamaa'i bima kaanuu yafsuquun. Waxyaabahaasaa aayaduhu ka hadlayaan, waana arki doonaa insha Allah. Waxay isugu jiraan marka aayaduhu mawaadicda ay ka hadlayaan marka lasoo xooriyo, waxay isugu jiraan tadkiiru nicam, nicmooyinkii loogu nicmeeyey oo la tirinayo oo tafsiil ahaan loo tirinayo, iyo waxaa la yidhaahdo dikru bacdi qabaa'ixihim, waxyaabihii xuxumaayo reer Bani Israa'iil ay sameeyeen qaarkood oo la xusayo. Labadaas qaybood horaan u soo baraarujinay oo aan u soo marnay in maaragtay reer Bani Israa'iil inta aayadaha badan ay la hadlayaan in wejiyaal kala duwan lagula hadlayo, mar la xuso waxa ay khaldeen oo khaladka ay ku jiraan ah, iyo mar maaragtay la waaniyo, mar la cabsigeliyo, mar nicmooyinka Ilaahay ugu nicmeeye la xasuusiyo, wahaakada. Jawaanib kala duwan yaa looga hadli doonaa reer Bani Israa'iil. Munaasabada wuxuu yidhi: lamaa qadama tacaala, Ilaahay markuu soo hormariyey dikra nicamihi, nicmooyinkiisa la xusitaankooda, calaa Bani Israa'iil oo ugu nicmeeyey reer Bani Israa'iil korkooda, ijmaalan, duuduub ahaan, bayana, wuxuu caddeeyey, bacda dalika, kaas kadib, aqsaama tilka, midaas qaybyaasheeda, annicami, ee nicmooyinka, calaa sabiili tafsiili, kala bixin wadadeed korkeeduuna Ilaahay uu ku xusay oo uu ku caddeeyey, liyakuuna, si uu u ahaado arrinkaasi, ablaqa, mid ku xeel dheer, fi tadkiiri, xasuusinta, wa adcaa, mid ugu yeerid badan, ila shukri, shukriga. Fakaannahu alle waaba isagoo qaala yidhi: udkuruu, xusa, nicmatii, nicmadayda, wadkuruu, haddana mar kale waxaad xustaan, id waqti najaynaakum, aan idinka korinay, min ali Fircawn, wadkuruu, xusa, id waqti faraqna, aan kala saarnay baddii, bikum, bisababikum, albaxra, ilaa aakhirihi. Wa kullu haadihi nicami, nicmooyinkan oo dhan, tastadci, waxay dalbaysaa, shukra almuncimi, Allaha nicmeeyey in lagu shukriyo, jala wacala, laa kufraanahu, laakiin in lagu gaaloobo iyo wacisyaanahu, in la caasiyo, midna keeni mayso nicmooyinkaasiyo. Waxay keenayaan in Ilaahay looga shukriyo subxaanahu wa tacaala. Munaasabaduna sidaas weeye. Iddan waxaan ku tacalujinaynaa udkuruu oo go-an oo reer Bani Israiil lagula khidaabayo. Wadkuruu, xusa, reer Bani Israa'iil, id waqti najaynaakum, aan idinka korinay, min aali Fircawna, min batshi Fircawn, Fircawn qabashadiisa, asaga iyo raggii atbaacdiisa ahaa.
Oo maaragtay adinka cadowga idiin ahaa. Sidaasaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Khitaabku waxaa lala hadlayaa zamankii nabiga calayhi salaatu wasalaam, reer Bani Israa'iilkii joogay wey. Nicmadan la sheegayana waxaa loogu nicmeeyey aabbayaashood. Annicmatu cala alaabaa'i nicmatun cala alabnaa. Aabbayaasha nicmadii loogu nicmeeyey, caruurtoodana waa loogu nicmeeyey. Yasuumuunakum, waxay idin dhadhansiinayeen Fircawn iyo aalkiisu, suu'a alcadaabi, ashadda alcadaab, cadaabka midka ugu daraanshaha badan. Waa kana haddaa la tafsiilinaya cadaabka noociisii. Yudabbixuuna, waxay gowracayeen, abnaa'akum, wiilashiinna, awlaadda kuwa wiilasha ah ayay idinka gowracayeen. Wayastaxyuuna, waxayna ka tegayeen oo ay baaqi yeelayeen, ee yastabquuna nisaa'akum, dumarkiinna, dumarkiinnana waa baaqi yeelayeen si dumarku idinkugu bato, ragguna ay u yaraadaan ama u dhammaadaan. Wa fii daalikum, kaas dhexdiisana waxaa ku sugan balaa'un, imtixaana ku sugan, imtixaankaasoo min rabbikum, allihiin xaggii ka ahaaday, imtixaankaasoo cadiimun weyn. Liyatamayaza albaru min alfaajir, si qofka maaragtay baariga ahi faajirka uga soocmo yaa laysu imtixaanayaa. Haadihi nicma waa nicmat linjaa, korin uu Ilaahay koriyey subxaanahu wa tacaala reer Bani Israa'iil, cadaabkii Fircawn iyo aalkiisu ay ku hayeenna uu Ilaahay ka koriyey. Qaabkii loo koriyey oo iyaduna nicmo kalaahi waa tan. Waid faraqnaa, wadkuruu, xusa, id waqti faraqnaa, aan kala saarnay, bikum, bisababikum, albaxra, badda oo laba qaybood aan ka dhignay. Ahay faraqa asal ahaan kala saariddaa la yidhahdaa tafsiilka. Wa qur'aanan faraqnaahu litaqra'ah yaan tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Qur'aankii waan kala saarno, waan kala caddaynay, oo axkaamta iyo waxyaabaha uu ka hadlayoo dhan yaa lagu caddeeyey. Fanfalaqa fakaana kullu firqin ka dawdi alcadiim. Waa tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Laba qaybooda badda Ilaahay ka dhigay, kala saarka macnihiisu saasuu noqonaya. Marka waa dhambalidii weeye. Markaasaa reer Bani Israa'iil waxaa looga dhigay dhul qallalan oo ay ku dul soconayaan. Faanjaynaakum, adinkaan idin korinay marka, ilaa dhul qalalana looga dhigay baddiiya. Wa aqraqnaa, waxaan hafinay oon maashaynay, aala Fircawna, Fircawn aalkiisii. Markii la koriyey reer Bani Israa'iil oo Nebiyullaahi Muusa iyo qoomkiisii la koriyey, Fircawn iyo reer Qibdi waa la halaagay, iyaga baddii baa lagu halaagay. Walxaal antum, adinka reer Bani Israa'iilihina, tanduruuna, aad fiirinaysaan oo aad arkaydeen. Marka mucjizo weyn oo Nebiyullaahi Muusa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala yaa arrintaas ku sugan, dadka la koriyey iyo dadka la halaagay, laba qaybood oo isla socota wey. Waid wacadnaa Muusa, waacadnaa iyo wacadnaa laba qiro weeye, waana isku macne. Faacala markii la yidhaahdo xataa almufaacalatu laysat calaa baabiha. Ballanta waxaa sameeyey waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ballan u qabtay Nebi Muuse inuu siinayo Towreed 40 hameen kadib. Waa markii la koriyey reer Bani Israa'iil, Fircawnna la halaagay ka bacdi. Waid wacadnaa, wadkuruu, xusa, id waqti waacadnaa, aan maaragtay la ballannay, Muuse, Nebi Muuse, 40, 40 aan u yaboohnay, leylatan min leyla oo hameen. Yacnii waxaan u ballan qaadnay Nebi Muuse inaan siino Towreed 40 hameen kadib. Uma markaas ka gadaalna ittakhadtum, waxaad yeelateen, alcijla, dibigii ayaad waxaad ka yeelateen ilaahan. Ittakhadadu mafcuulkeedii labaad waa go-an yahay. Ittakhadtum, waxaad ka yeelateen, alcijla, dibigii, ilaahan, mid la caabudo yaad ka yeelateen. Min bacdihi, min bacdi dahaabi Muusa, Nebi Muuse markuu tegey kadib oo miiqaadkii Rabbi u aaday ayaad sidaas samayseen. Walxaal antum idinkuna daalimuuna, kuwa daalimiinahu xadgudbay aad tihiin oo naftiinna aad dulmiseen. Uma markaas ka gadaal, taasi waxay ahayd jariimada ay galeen, tanina waxa weeye nicmo Ilaahay ugu nicmeeyey soo socotahay. Uma markaas ka gadaal cafowna, waan cafinay, cankum, idinka xaggiinna, jariimadaas xun yaan idinka cafinay. Min bacdi daalika, yeelashadaas kadib. Lacallakum tashkuruuna, likay tashkuruu, si aad ugu shukrisaan Ilaahay nicmadiisa uu dushiina ugu nicmeeyey, daacadiisana aad u daa'imtaan. Waayahay, waid aataynaa Muusa alkitaaba waalfurqaana lacalakum tahtaduun. Aayaddaanina waxay tilmaamaysaa nicmo kale oo reer Bani Israa'iil loogu nicmeeyey, kitaab xaq iyo baadilka u kala caddeeya yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey oo Nabi Muuse ugu soo dhiibay.
Wadkuruu xusa id waqti aataynaa aan siinay Muusa, Nebi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towreedahay, iyo walfurqaana, kii kala saaraya xaqiya baadilka. Min baabi cadfi sifaati bacdihaa calaa bacdina la yidhaahdaa. Sifaatkii oo laysku cadfay wey, waa isku kitaab. Furqaanka iyo kitaabku labadoodu waa isku mid, waxaa loola jeedaa diintii Towreedaheed. Waata Qur'aankeenana soo furqaan lama yidhaahdo. Kitaab kastoo Ilaahay soo dejiyey macnaha furqaan wuu leeyahay. Furqaan macnihiisu waa kala saaridda xaq iyo baadilka. Marka kitaab walbaana xaq iyo baadilka wuu kala saaraa, laakiin magacaas wuxuu mashhuur ku yahay Qur'aanka Kariimka. Oo kutubta afarta markii laisbarbar dhigo, Altawreet wazabuur walinjiil marka la yihahdo, walfurqaan oo Qur'aanka loola jeedo weeye. Laakiin mid walbaba macnahaas furqaanta waa leeyahay oo kala saaridda xaq iyo baadilka. Haddana waa laba sifo oo kitaabkan Ilaahay uu leeyahay oo laysku cadfay weeye, oo isku macno ah, mu'adahooda isku mid a. Lacalakum tahtaduuna, likay tahtaduu, si aad ugu hanuuntaan fiirfiirinta aad Towreed fiirfiirinaysaan iyo camalfalka aad ku camalfalaysaan axkaamta ku sugan. Cafwigii sida uu u dhacay oo toobadkeenkoodii Ilaahay uu uga aqbalay toobadda waa tana. Waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowmi inakum dalamtum anfusakum biitikhaadikum alcijla. Markii hore waxaan ku tacallujinnay idda udkur yaan ku tacallujinay. Waa lagu tacallujin karaa oo de qisada Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu u sheegayaa qoomkiisa si ay ugu cibro qaataan. Laakiin markii la fiiriyo tacbiiraadkii soo socday, waid najaynaakum iyo waid faraqnaa iyo dhammaan markii la fiiriyo, waxaa fiican in lagu tacallujiyo sida shaarixaniba uu samaynayo udkuruu, oo khitaabkii reer Bani Israiil halkaas ka sii socdo. Macnuu saasuu noqonayaa. Waid qaala Muusa, wadkuruu xusa id waqti qaala uu yidhi Muusa, Nebi Muuse, liqowmihi, qowmkiisibuu wuxuu ku yidhi: yaa qowmi, qowmkaygow, inakum idinku dalamtum, waxaad dulmiseen, anfusakum, nafafyaashiinna, nafafyaashiinna ayaad dulmiseen, sababtoo ah dibiyaad caabudeen oo Ilaahay khayrkii ah. Biitikhaadikum, bisababi itikhaadikum, yeelashadiinna sababkeed ayaad ku dulmiseen naftiinna, alcijla, dibiga aad ka yeelateen Ilaah, oo dembigaas jariimada had gasheen. Fatuubuu, u laabta oo u toobadkeena, ilaa baari'ikum, allihii idin abuuray inta ka ah. Baari bimacna alkhaaliq wey. Faqtuluu, dila, anfusakum, naftiinna. Marka way isku dhex jireene iyagu inay isdilaan yaa la amray. Waxa marka dilku ku dhacayahay qolada mujrimiinta ahay noqonee, kuwaasaa dhimanaya wey macnuhu oo dembiga galay. Daalikum, dilkaasi, khayrun lakum, asagaa idin khayr badan, cinda baari'ikum, allihii idin abuuray agtiisa. Sidaas yaa toobadkeenkooduna oo u dhacay, oo waxaa Ilaahay amray subxaanahu wa tacaala oo toobadoodii ka dhigay inay isdilaan. Waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Nebi Maxamed oo uga naxariistay oo Ilaahay uu ka dulqaaday waxaa ka mid ah toobadoodu dadkan sidaanay ahayd inay iyagu isdilaan, laakiin annaga toobadeenna waxaan dil ahayn una dhoweyn yaa Ilaahay nooga dhigay raxmatan lana. Waa naxariis Ilaahay noo naxariistay subxaanahu wa tacaala, laakiin iyaga qaabkan yaa toobadkeenkoodu ahaa. Daalikum kaasi khayrun lakum, asagaa idin khayr badan, cinda baari'ikum, Allaha idin abuuray agtiisa. Fataaba, wuu ka toobad aqbalay Ilaahay, calaykum, dushiinna. Innahu Ilaahay huwa isagu attawaabu, mid toobad aqbalid badan weeye, alraxiimu, addoomihiisana u naxariista. Fawaa'idda casharka, faa'iidada koobaad wuxuu yidhi: alcadfu fii qowlihi, labadan eray israacsiintooda, alkitaab iyo walfurqaan la yidhi, huwa min baabi cadfi sifaati, sifaadkii kitaabku uu lahaa qaarkoodoo lagu cadfo bacdihaa calaa bacdin weeye. Maxaa yeelay lianna alkitaaba huwa tawraat walfurqaan, lianna alkitaaba, lafdulkitaabku huwa tawreedaa loola jeedaa, walfurqaanna huwa tawreet aydan. Wa xusnulcadfi, wa xasuna alcadfu dhe, cadafkii wuu wanaagsanaaday, waa likownihi macnaahu, macnihiisa wuxuu yahay annahu kitaabka aataahu Ilaahay inuu Nebi Muuse siiyey jaamican xaaluya mid kulminaya bayna kownihi kitaaban munazalan wa bayna kownihi kitaaban furqaanan yafruqu bayna alxaqi waalbaatil. Dhinacana wuxuu ka yahay kitaab la soo dejiyey, dhinacna wuxuu ka yahay kala saaraha xaq iyo baatilka. Labada magac saasuu ku yeeshay. Faa'iidada labaad, Sababu taqtiili dukuuri, ragga la dilitaankooda, macnaha wiilasha dilidooda sababkeedu, wiilashaasoo min bani Israa'iil ka mida, ma rawaahu lmufasiruuna, mufasiriintu tay wariyeen weeye, anna Fircawn yaa ra'aa wuxuu arkay fii manaamihi, hurdadiisu Fircawn wuxuu ku arkay kaana naaran dab, waaba iyadoo aqbalad ka soo qaabishay min Beyt Almaqdis, wa axaadad waxayna hareeraysay bimisra, magaalada Masar, wa axraqad waxay gubtay kula qibdiyin, qof kasta oo reer Qibdi loo nisbeeyey, waa qabiilkii Fircawn, qibdigaasoo bihaa Masar ku sugnaa. Walam tatacarad umana soo banbixin naartu libani Israa'iil. Fahaalahu Fircawn waxaa wareeriyey daalika arrinkaas, ru'yadaas wuu la wareeray. Wa sa'ala markaasuu wuxuu weydiiyey alkahanata, waxsheegyada kuwii ahaa, jamcu kaahinin, can ru'yaahu, ru'yadiisii xaggeeduu tafsiirkeeda weydiiyey. Faqaaluu markaasay waxay yidhaahdeen: yuuladu fii bani Israa'iil, reer bani Israiil dhexdooda waxaa lagu dhalayaa ghulaamun wiil, wiilkaasoo yakuunu uu ahaanayo halaakuka halaagaaga iyo wasawaalu mulkika, boqortinimadaada mulkigaaga zuulideedu, calaa yadihi, gacantiisa korkeeda. Fa amara Fircawnu, markaasuu Fircawn wuxuu amray biqatli kulli ghulaamin, wiil kasta in la dilo, wiilkaasoo yuuladu lagu dhalayo fii bani Israa'iil. Reer bani Israiil wiilashoodao dhan horta hala laayuu yidhi, si uusan halaageyga u noqon. Mulaaxadada saddexaad waxaa weeye, qaala Alqushayriyu, sheikhaas Imaam Alqushayri la yidhaahdaa, saaxibu risaala, wuxuu yidhi: man sabara, qofkii ku adkaysta, fillaahi, Ilaahay dartiina ugu adkaysta, calaa qadaa'i illaah, Ilaahay qadihiisa, cawadahu llaahu, Ilaahay wuxuu ciwad siiyaa suxbata awliyaa'ihi, awliyadiisa inuu la saaxiibo. Haaulaa'i kuwaani banuu Israa'iil, waa reer bani Israa'iil, sabaruu waxay u adkaysteen calaa muqaasaati duri, dhibka la kulankiisi, min Fircawna, Fircawn ay kala kulmayeen, iyo qowmihi, Fircawn qowmkiisa reer Qibdi. Fajacala markaasuu Ilaahay wuxuu yeelay minhum, reer bani Israa'iil xaggoodii, ambiyaa, nebiyaasha iyagaa laga soo saari jiray Nabi Maxamed ka hor sala allahu calayhi wasalam. Wa jacala wuxuu Ilaahay yeelay minhum, reer bani Israa'iil xaggooda, muluukan. Wa aataahum wuxuu siiyey iyagii maa shay, shaygaasoo lam yu'ti Ilaahay uusan siinin axadan axad, axadkaasoo min alcaalamiina, caalamiinta ka mid ah. Waxayna ku gaareen adkaysimihii ay adkaysteen qadaha Ilaahay ay u adkaysteen subxaanahu wa tacaala. Waid qultum yaa Muusa lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahratan faakhadatkum asaaciqatu wa antum tanduruun. Hore waxaa naloo kugu soo sheegay jaraa'imta iyo qabaa'ixda, waxyaabaha xuno reer bani Israa'iil ay galeen inay ka mid ahayd inay dibi ilaah ka dhigteen, kadibna waa laga cafiyey. Aayaddaanina waxay ka hadlaysaa sidoo kale waxyaabihii xadgudubka ahay oo ay reer bani Israa'iil sameeyeen qayb ka mid ah. Wadkuruu xusa id waqti qultum aad tidhaahdeen adinka reer bani Israa'iilihi yaa Muusa, nebi Muusew, lan nu'mina laka, kuma rumayn doonno, xataa intii naraa aan ka aragno Allaha Ilaahay jahratan, si muuqatana aan uga aragno. Fa akhadadkum markaasaa waxaa idin qabatay asaaciqatu, cadaabkii qaylada ahaa, walxaal antum idinkuna tanduruuna aad fiirinaysaan, idinku soo jeeda yaa cadaabkaas qayladaah idinku dhacay, sidaasaadna marka ku dhimateen. Saasaa Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay xadgudub ay sameeyeen, xadgudub ayay sameeyeen. Marka xadgudubkii ay sameeyeen oo ereyadan adadag ahaayo yidhaahdeen Nebi Muuse ku rumayn mayno ilaa Ilaahay aan aragno subxaanahu wa tacaala, yay ciqaabkaas ku muteen, sidaasayna ku dhinteen. Marka markay dhinteen kadib oo musiibadaasi ay ku dhacday, qaama Muusa yabkii wayadcu llaha, Nebiyullaahi Muusa ayaa ooyey oo Ilaahay baryey. Wayaquulu rabbi maada aquulu libanii Israa'iil, Ilaahayow maxaan ku leeyahay reer bani Israa'iil, waqad ahlagta khiyaarahum, intii laga soo doortana waad halaagtay. Wamaa zaala yadcuu rabbahu xataa axyaahum allaahu, Ilaahay inuu baryayo marka kama uusan zuulin Nebiyullaahi Muusa ilaa Ilaahay u soo nooleeyey subxaanahu wa tacaala. Soo noolayntiina waa tan. Uma markaas ka gadaal bacahnaakum, waan idin soo bixinay buu yidhi Ilaahay, min bacdi mowtikum, dhimashadiinnii kadib. Bacigani waa soo noolayn wey, maadaama mowd uu ka dambeeyo. Marka habeen iyo maalin ayay meyd ahaayeena la yidhaahdaa, markaasay soo istaageen iyagoo qaarqaarka kale uu fiirinayo. Lacallakum tashkuruuna, likay tashkuruu, si aad Ilaahay ugu shukrisaan nicmaynta uu dushiinna idinkugu nicmeeyey dhaafitaankii hore kadib.
Yaa haddana Ilaahay idin soo nooleeyey. Soo noolayntan iyaduna waa nicmo, albacthu bacda almowt. Waayahay, intaas markaan halkaas uga soo gudubno, halkan aayadahan soo socdaahay waxay ka hadlayaan nicmooyinkii Ilaahay ugu nicmeeyey reer Bani Israa'iil markay tiiha ku jireen, tiiha markay ku jireen, markay diideen magaaladii loo diray inay galaan iyo inay maaragtay Nebi Muuse inta garab istaagaan ay la dagaalamaan kuwa jabaabirada markay diideen. Suuratulmaa-idan ku tegi doonaa oo Nebi Muuse ay ku yidhaahdeen jihaadka markuu u diray: "Idhab anta wa rabbuka", adiga iyo Rabbigaa israaca, "faqaatilaa", soo dagaalama, annagu dagaalami mayne. Saas markay yidhaahdeena waxaa lagu ciqaabay 40 sano oo tiihohay iska daba wareegayaan, 40 sano oo iska daba wareega, meeshuu u socdo iyo meeshuu ka yimid qofka uusan garanayn. Marka intaasay tiiha ku jireen, nicmooyinka Ilaahay ugu nicmeeya halkaana naloo kaga sheegaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Wadallalnaa", waxaan harinnay, "calaykum", dushiinna, waan ku harinnay dushiinna, "alqamaama", daruurta, qoraxda kulaylkeeda yaa Ilaahay uga hariyeyoo waa lagu asturay. Waanzalnaa, waxaana soo dejinay, waa nicmo, nicmo labaadna waa tan. Waanzalnaa, waxaan ku soo dejinnay, calaykum, dushiinna, almanna, manigii, malabka yay culummadu iska yidhahdaan, malabay yidhaahdaan, laakiin malab maahane waa u egyahaa la yidhahdaa, waa shay malab u eg oo ay cabayeen inta biyo ku darsadaan. Wasalwa, iyo shimbirkaa salwaha la yidhaahdo oo sumaanaha u eg oo lagu tilmaamay in hilibkiisu macaan yahay. Marka cunitaan iyo cabitaan anwaac ka mid ahaa Ilaahay siiyey, qoraxdiina Ilaahay wuu ka hariyey. Wuxuu Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala: "Kuluu", cuna, "min dayibaati maa", shay kuwiisa wan wanaagsan xaggooda ka cuna, shaygaasoo "rasaqnaakum", aan idinku risqinay. Nicmooyinkaas Ilaahay ee wan wanaagsan cuna, sidaasaa Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Wamaa dalamuuna, ma aysanna dulmin, walaakin kaanuu, waxay ahaayeen, yadlimuuna, kuwa dulmiyey, anfusahum, naftooda. Waxaa Ilaahay sidaas u yidhi subxaanahu wa tacaala, dulmiga ay la yimaadeen Ilaahay waxba ka dhibi maayo, laakiin iyaga naftooda ayuu halaag iyo dhib u yahay. Halkanna waxaa looga hadlayaa oo aan weli ku jirnaa reer Bani Israa'iil nicmadoodii loo nicmeeyey. Waxaa ka mid ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax wanaagsan oy dembidhaaf ku gaarayaan inuu Ilaahay faray, laakiin way daba mareen. Marka dabamarkoodii ay dabamareen iyo ciqaabkii ka ratibmay yaa haddana naloo sheegaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Waid qulnaa", wadkuruu, xusa, reer Bani Israa'iilow, id waqti qulnaa aan nidhi: "Udkhuluu", gala, "haadihi", midan, alqaryata, ee magaalada waa Beytulmaqdis, gala magaalada Beytulmaqdis, fakuluu, ka cuna, minhaa, xaggeeda, xaysu makaankii shi'tum aad doontaan ka cuna, ragadan, aklan, cunitaankaasoo ragadan waasica. Wadkhuluu, gala, albaaba, albaabka magaaladana gala, sujadan, xaal aad tihiin kuwa sujuudsan oo Ilaahay uga shukrinaya tiiha uu Ilaahay idinka soo fakiyey. Waquuluu, dhaha, xidatun, mas'alatunaa, waxa aan ku weydiisanaynaa, xidatun waa rididaad naga ridid dembiga ood naga hoobisid. Xidatun waa masdar, marka inuu khabar yahay mubtadihiisa go-an yahay, mas'alatuna, waxaan ku weydiisanaynaa xidatun, iyo inuu yahay masdar macno ficil leh, xidatun ay xuda, rid oo naga rid xaggeenna dunuubta. Labadaba waa lagu fasiraa, inuu masdar yahay sidiisa lagu daayo oo khabar mubtadihiisa go-an yahay, taqdiiruhu mas'alatuna, iyo in la yidhaahdo waa masdar ficil macnihiis leh oo ficlu amar macnihiisu leeyahayo, xuda macnihiis weeye. Markaas Allow naga hoobi oo naga rid dunuubana. Sidaas haddaad samaysaan, nakfir lakum, waxaan idin dhaafaynaa buu yidhi Ilaahay, khadaayaakum, gafafyaashiinna, oo gafafyaashiyaa laydinka tirayaa. Marka khufraankii waxaa lagu xiray awaamirtaas inay qaataan. Kow, magaalada gala adinkoo sujuudsan ahay marka koobaad, albaabkana ka gala, Ilaahayna weydiista subxaanahu wa tacaala inuu idin dembi dhaafo. Intaas markaa isku dartaa, nakfir lakum, waa idin dhaafaynaa, khadaayaakum. Wasanasiidu, waxaana u siyaadinaynaa, almuxsiniina, kuwa wax wanaajiya, oo muxsiniintaana hawaabka waa u sii kordhinaynaa, ajar weyn ayaan siinaynaa. Sidaasaa Ilaahay yidhi. Fabadela, waa bedeleen, aladiina, kuwii, dalamuu, dulmi faray, amarkii Ilaahay bay bedeleen. Waxayna yidhaahdeen qowlan, hadalay yidhaahdeen. Faqaaluu qowlan, qowlantan waxaan ku nasbinay ficil go-an masdarkiis weeye.
Wa mafcuululmudlaqa. Faqaaluu waxay yidhaahdeen qowlan hadal kaasoo khayr aladii kii kayrkii ah qiila lahum iyaga lagu yidhi. Magaalada gala oo maaragta idinkoo sujuudsan gala ayaa la yidhiye. Dakhaluu yazxufuuna calaa astaahihim, waxay galeen magaaladii iyagoo dabada ku jiitamaya oo gurguuranaya, weliba dabada ku gurguuranaya. Xidatun meeshii la yidhi dhahana waxay yidhaahdeen xabbatun, xabadaan rabnaa oo xubuub ah. Waxay ula jeedaan istihse iyo maaragtay jeesjees ay Ilaahay amarkiisa ku jeesjeesayaan subxaanahu wa tacaala. Marka qabaa'ixdooday ka mid tahay inay amarkii Ilaahay diideen oo ay cagsiyeen hadalkii la yidhi dhaha. Markaasna arrintaana ka ratibantay. Fa anzalnaa waxaan ku soo dejinnay cala aladiina kuwii dushooda dalamuu dulmi sameeyeen oo naftooda dulmiyey rijsan cadaabaan ku soo dejinnay, daacuun iyo balaaya Ilaahay ku imtixaana, rijsigaasoo min asamaa'i samada xaggeeda ka yimid, bimaa kaanuu yafsuquuna bisababi fisqihim, ka bixiddooda ay ka baxeen daacada Ilaahay sababkeeda ayaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu soo dejiyey daacuunkaas iyo cadaabkaas Ilaahay uu uga keenay cirka xaggiisa. Ruwiya annahu maata bidaacuuni fii saacatin waaxida minhum 70,000. Hal saacad oo waqtiyadoodii ka mid ah yaa waxaa ka dhimatay 70,000. Marka 70,000 hadday hal saacada ka dhimatay, intii uu hayay cudurkaas iyo cadaabkaas Ilaahay uu soo dejiyey, waa ummad badanaa ka le-anaysa, iyagaana mutayo dembigaas ay galeen yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabka ugu soo dejiyey. Walciyaadu billah, Allah naga koriyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.